على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. أما بعد. إخوة الكرام، رواد المسجد المبارك، مسجد كانوا barakaysan, dadka ka soo nonoqda mar la arka oo salaada ka tugta, khayrka iyo wanaagga ka dhegaysta, ama xirta mustaqiriinta ahoo cilmiga ay ka qaataan culammada afaadilka ah, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda ataxiyati waalikraam, caawa habeen habeenaha Ilaahay ka mid ah, ayaan ayaamaha Ilaahay ka mid ah, ay ka habboon tahay in isxasuusino wixii taariikh ahood islaamka soo dhex maray ama majdigeena uu ku tirsan yahay, inaan wax ka ogaano, aan isxasuusino, iyadoo sanad la arkay markii la gaaro leylat lisraa'i walmicraaj, ummadda ay dhagaha u raaricinayaan hadihi alxaaditha alcudma walmucjizata alkubraa. Xaadisadaas oo haddaba weynanka badan oo aan la arki jirin oo hal mara uu soo martay taariikh islaamka, ummaddu ummatu Muxamedna sal l slam ay khaas u noqotay oo gaar u noqotay, wax badan oo fara badan oo khayraadana habeenkaas ay gaareen bibarakati nabiyihim sala allahu calayhi wasalam. Nabigana hadda uu gaaray wax ambiyadii hortiisa aysan gaarin, ummaddan intaas dhaxal ay u leedahay inay ummadda asxasuusido, ay ku buraaragsanaato. Waa ayaamaha Ilaahay oo la xasuusinay ka mid tahay. Qaala tacaala: wadakirhum biayaami illaah. Ayaanta Ilaahay bay ka mid tahay oo ummaddaana dhaxal u tahay oo isxasuusiyaan mar la arkaba. Taariikh badan baan leenahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saa aad ogtihiin, Maka Almukarama ayuu Ilaahay ka soo saaray, uu kusoo bixiyey calaa ra'si arbaciina min cumrih, bacda an takhallaa watacabada fii qaari Xiraa. Qur-aankii buu Ilaahay usoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, faqaama lidacwati ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Maki iyo gaararkeed intii ahayd ayuu ka bilaabay dacwadii, qoomkiisuu ka bilaabay. Aad iyo aad buu ugu dadaalay intii awood bashar ahayd oo Ilaahayna kaalmadiisa uu qabo, laakiin haddee dadaalkiisa isla markaas oo waktigaa ahaayey ma miro dhalino, inkastoo wax yar asxaabta ka mid a ay soo islaameen, mila Abi Bakr Sidiiq wa um lmuminiin Khadiija bint Khuwaylid, Caliy bn Abi Taalib, Bilaal ibn Abi Rabaax, Zayd ibn Xaaritha. Dad raacay waa jireen, laakiin dadaalka uu bixiyey iyo dadkii markaas soo raacay oo diinta ka qaatay isma lahayn. Laakiin wixii yaraa ayaa Ilaahay barakeeyey oo Ilaahay badiyey. Markii dambe hadee dad fiican bay soo islaameen, ay ka mid ahayn Xamza bn Cabdilmuddalib, Cumar bn Alkhadaab, wabaqiyat asxaabi rasuuli illah, cashar mubashiriinkii, Cuthmaan ibn Cafaan wagayrihim, Abi Cubayda Caamir ibn Jaraax. Rag baa usoo baxay. Maca daalika intaas oo idil 13 sano ayuu joogay nabiga alay slat slam Maka Almukarama oo ka nagaaday, kama zuulin dhibaato oo nooc kastaba leh. Maa tanhadu bihi aljibaal, dhibka la gaarsiiya waa wax buuraha la dumi lahaayeen, laakiin taxamala dalik bisadrin waasic wa sabrin fasiix. Waxaa ugu dhib badnaa markii meel kasta ay ka dhibaateeyeen inay ay u tashadaan oo Quraysh ay u kulmaan in laga sameeyo xisaar dhuunqobateen dadkiisa iyo asigaba iyo ahlkiisa in meel lagu xareeyo shacb Abi Taalib. Xareentaas ma ayn ahayn maalin iyo bil iyo sano ma ahaynoo, bal imtadad ilaa 3 sanawaat, 3 sano oo dhibaatadaa ku jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam. Markii intaa dhib ah uu maray oo haddana dhibaatadii dhexdeedii wuxuu ku waayey labadii ugu gargaarayay diinta, Khadiija binti Khuwaylid oo umulmu'miniin ah, oo nafteedii iyo maalkeedii iyo jaaheedii iyo tolkeedii ay u kaalmaysatay si nabiga uu agihiis u ka istaago alayh salatu salaam, diinta islaamkana ay ka faafto oo lagu nashriyo, waxbaba kala reebinin. Waxay gaartay iyadoo nool in looga bishaareeyo bibeytin fi ljanna, guri jannada ah in looga bishaareeya maqaankeeda gaaray. Waxaa kaloo garab joogay adeerkiisa Abi Taalib oo barbaarintiis wax weyn ku lahaa. Markii dacwadu ay timidna nusri buu u noqday, gargaaru u noqday.
Awooddiis intii tahay. Maca daalika Khadiijo diintii way qaadatay radi Allahu canha, laakiin Abi Taalib nasiib uma helin daahir alamr, sidii daahirka ahayd inuu diinta qaato, laakiin garab istaag iyo gargaar buu muujiyey badan. Maca alasaf, ayadoo xisaarkii lagu dhex jiro oo meeshii shacab Abi Taalib ay ka dhibaataysan yihiin, ayaa waxaa dhacday inay dhinteen Abu Taalib iyo Khadiijo. Dhibaatadii gaaladiiba aada u sii fara badatay. Nabigu wuxuu u bixiyey sanadkaas caam alxusn, tiiranyadii sanadkeeda u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Maca daalika kama aan soo zuulin, asoo wado dacwadii meesheed uu ku wado. Markii Maka dhibaatadii aad iyo aad ugu adkaatay, ayuu waxaa damcay Daa'if oo Maka u dhoweyd, meeshii magaaladaha ugu dhow ahayd, inuu gargaar ka raadiyo. Kumausan helin Daa'iftiina. Waxuu kula kulmay haddana dhibaato iyo wax ka sii badan weliba. Fa aqraw bihi sufahaaa waalcabiid, dadkii oo magaratada ahayd ayay ka soo direen in la dhagaxeeyo, la dhibaateeyo. Marka murug baa gashay, murug badan oo tii Maka ay ka haysatay mid la mid ama ka sii daran. Waa awoodi karay yaa tollaa inuu yidhaahdo Quraysh, dad buu ka heli lahaa hadduu naftiisa inuu difaaco damaci lahaa, laakiin naftiisa ma difaaci jirino, diintaasi uu meel ay ka gaarto ayuu ku murgahay. Waxaa la yidhi kuwaan oo dhibaatadaa ka gaarsiiyey oo reer Daa'if markaas ahaayeen, ankaar ku rid baa la yidhi, khalaas ha baaba'eena. Malag baa u yimid malaa'igta ka mid ah, fasax aan kaa qaato yidhi, labadan jabal ayaan ku dabiqaya korkooda, atbiqu calayhim aljabalayn. Warasuulu llahi sal slam raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmaddii iyo wanaaggii Ilaahay u abuuray oo gaalada markii hore intuusan diinta la imaanin Maxamedulamiin ay dhihi jireen, ti baa ka qaalib noqotay. Wuxuu yidhi: laa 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 laa, inii arjuu an yukhrija Allah min aslaabihim man yaquulu laa ilaaha ila Allah. Ma la yeelaayo yidhi, mana la dhammaynayo, la baabi'inaayo. Waxaan rajaynaa caqibkooda inuu ku soo baxo qof diintaan qaato, dad tawxiidka qirto ayaan rajaynaa yidhi, in ay ciribtooda Ilahay ka soo bixiye. Lama yeelayo yidhi, lama baabi'inayo. Ilahayna wuxuu tilmaamayaa: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waxaan ognahay yidhi Ilaahay, ogaanay in laabtaada cariirtimayso dhibaatada ay dadkan gaaladan ay ku geysanayaan. Marka lama dhihin isdifaac oo adigana radilficil samee, lama dhihin. Ilaahay wuxuu tusiyey baabkiisa inuu istaago: fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilahay xaraggiisa qofkii qabsada oo ducada badiya oo salaada badiya, Ilahay uu ku xirma, Ilaha u gargaarhaya. Waa kasii awood badan yahay qofka yaa tollahi dhahayo oo yaa ii gargaara dhahayo oo bani aadan awooddiisa ku soo noqonayo. Waa kasii fiican yahay kan awooddii Ilahay uskunaayo. Nabiga tii uu qaatay calayhi salatu wasalaam, awoodda Ilaahay buu u jihaystay. Duco cajiib ahayd uu ku ducaystay. Markii meel uu fadhiistay buu duceeyey. Wuxuu yidhi: allahuma inii ashku ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wahawaanii cala annaas, anta rabu alcaalamiin, anta rabbii, anta rabu lmustadcafiin, ilaa man takilunii, ilaa baciidin yatajahamunii am ilaa caduwin mallaktahu amrii, in lam yakun bika gadabun calaya falaa ubaali. Haddaadan iga xanaagsanayn ma u aabiyeelu yidhi, wax alla wixii ii gaaraba ay waxay dhahaanba ma u aabiyeelaa yidhi. Laka alcutba xataa tarda, walaa xawla walaa quwata ila bik. Ducadii samaday gaartay, Ilaahay baa ka soo jawaabay, gargaarkiisuu yimid. Kaannahu yaquul subxaanahu jala sha'nuh: idaa lam yaqbalka ahlu lard faina ahla asamaa yuraxibuuna bik. Hadday ku aqbali waayaan dadkan dhulka joogo, caradiga joogo, ay ku dhibaateeyeen, samadii iyo khalqiga ka nool oo ambiye leh oo malaa'ig leh, Jibriil uu hoggaan u yahay, ayaa ku soo dhaweynahaa la yidhi. Waxaa loo diyaariyey alisraa walmicraaj. Sababta ay ka timid saasay ahayd. Markuu ducaystay oo xiiladii ay ka dhammaatay, Ilaahay tasliye sabarsiin ayuu u gaarsiiyey ilaa maa fowqa sidrati lmuntaha. Markaasaa asoo xaramka joogo, fii riwaayaat kaiira aw beyt Umhani aw cinda Alxatiim, laa ba'sa bih, meel uu joogaba ayaa u yimid Jibriil iyo malaa'ig kaloo la socoto, uu Mikaa'il ka mid yahay. Markaas intay seexiyeen, laabtay ka dilaaciyeen, ay dhaqeen oo iimaan iyo xikmo ay ka buuxiyeen. Waa laga horeeyey dhiqidaan hadda iyo dhaqaayo ama buuxintaan hadda iimaanka laga buuxinayo. Asoo yaroo Xaliimatu Sacdiy agteeda ridaac u joogo ayaa ficilkaa dhacay.
Waa tii sabab u noqotay inay soo celiso ehelkeeda usoo noqoto. Marka ay soo celiso, markay ka baqday inay dhibaato gaarto ama jinni iyo wax u malayday. Mar kalena asoo 10 jir ah ayaa haddana saas oo kale tababaraa laga wadaa. Marka saddexaadna waxyiga markuu soo degaayay ayaa saas oo kale dhacday. Laakiin tan hadda caanka ah, tan asoo yaroo Xaliimatu Sacdiya agteeda ah iyo Leylat Lisraa walmicraaj tan laga sameeyey, waa la diyaarin, wafdinin baa loo diyaarinaa meel weligiis aadin. Haddee dhulka waa la yaqaanaa, laakiin dhulkii naftiisa inuu gaaro, inuu isku xiro labadii beyt oo Ilaahay beytkiis ahaa, awal beyt, awala beytin wudica fi lardi laladii bibakka, waa Maka, iyo beytkii ku xigay waa Beyt Maqdes, labadii si laiskugu xiro Israa saasaa loo sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Isrihii baa dhacay, daabbaa loo keenay calaa xasab caadat annaas, daabadaasoo dimaarka ximaarkana wax yar ka sii weyn, baqalkana ka yar, oo haddee Ilaahay uun awoodo khalqigeeda uu garan karo. Tadacu xaafirahaa xaythu yantahi nadar basaruha, meesha indhaheeda ay gaaraan ayaa lugteedana gaaraysaa. Marka muddo oo aad u yaro u kooban ayay ka gaarsiisay ilaa Bayt Almaqdis. Socodkii uu meeshaa ka socday waxyaabo la kulmayaa jirtay. Waxay ka mid ahayd markuu uu maraayo Madiinat Almunawara, "Soo deg," buu yidhi Jibriil, "halkaana ku tuko." Markaasuu weydiiyey, "Maxaa waay meeshaan?" Qaal: "Haahuna almahjar, waa meesha aad usoo hijroon doonto oo nuurkaaga ku faafi doono, ku fadi doono ayaa halkaan ah, Madiinat Almunawara. Tilka almadiina laa aqulu siwaha, wabiha acaza Allahu nasra nabiyihi waxabaahu fadla minhu ilahjaaha." Meeshaasuu ku tugtay, waa la kacay, wuxuu kasii tugtay haddana meel kalaa la yidhi, "Soo degoo ku tuko." Maxaa waa yidhi meeshaan? Waxaa la yidhi, meeshaan waa Bayt Laxm alatii wulida fiiha Ciisa calayhi salaam, waa meeshii Nabiyullaahi Ciisa lagu dhalay oo ay tusaale u ahayd nabigii ugu dambeeyey qabla nabiyina Moxamed sal alla alay wasalam, ayagoo dhexdooda 6 bilood, 6 sano ay ku jirto, taqriiban 600oo sano, maa yuqaarib dalik. Waa tugtay. Markaas kadib waa maray asoo socodkiisa sii wado. Waxyaabo badan oo culummadu ay ka sheegeenaa jira, riwaayaad badan hadda kama gaari karno, oo cajaa'ib badan uu arkay ayaa jirtay. Markii dambe waxaa maray uu yidhi Muuse calayhi salaam oo qabrigiisa ka tukanayo, salaad ka tukanayo maray uu yidhi, ilaa an wasala ilaa Beyt Almaqdis. Maqdis markuu gaaray, waxaa loo diyaariyey inay soo dhoweeyaan, istiqbaalkiisa ay u istaagaan jamiicu alambiyaa, ambiyadii Ilaahay oo dhammaan. Markuu soo galay masjidka, daabadii buu meel laga soo xiray, rakcateen buu tugtay sunatulmasjid ah. Masjidkii oo buux dhaafiyey uu la kulmay. Marka sufuuftii baa la jimeeyey, yaa imaam noqon doona toleb? Markaasuu Jibriil calayhi salaam gacanta intuu qabtay qaalo: "Taqadam ya Muxamed, fa anta alimaam, imaamu alambiyaai walmursaliin." Waxaad moodaa meeshaas inay tahay in loo sallimaayo hoggaankii diimeed, diintii Ilaahay iyo towxiidkiisa iyo islaamnimadii ambiyadii min ladun Aadam ay soo wadeen ilaa yowmihim haada, oo cadadkooda gaari jiray 100,000 wa 24,000 nebi, oo rusulna ay ka ahaayeen 313 ama 14, 15. Antaas qiyaadada ay soo wadeen in gebagabadeedii iyo hoggaankaas Nabi Moxamed ehel uu yahay calayh salam inuu gacanta loo saaro. Isigaa salaaddii ka bixiyey, hoggaankiisuu istilaamay, xamdi badan baa ambiyadii jeediyeen, asigaan ugu fiicnaa haddana xamdi kale oo dheer ayuu jeediyey. Markaasaa bilaawtay rixladii kale, waa rixladii labaad. Tan waxaa la dhahaa rixlat alisraa, waa dhulka, alrixla alardiya leylat alisraa. Rixlada kale tan Qur-aanka laga cadeeye waa taas. Alrixla athaaniya haabita fi alxadiid asaxiix, fi alaxaadiid asaxiixa kullaha almutawaatira, rixlat alcuruuj, waa micraajkii. Daabadii iyo sifatulbasharkii meeshay ku ekaadeen. Jibriil baa garab socdaa, samadii la rabo marka in la gaaro bayna alard wa samaa dunya 500 caam, masaafo laga gudbo 500oo sano haddii maxsuuskeena caadadeena la fiiriyo. Wa bayna kulli samaa'in kadalik 500oo sano. Marka ambiyadii hadda halkan uu imaam ugu noqday ayaa haddana waxaa loo diyaariyey samad la arkaba nabi ambiyadaa ka mid a inay ka soo dhoweeyaan, leanna ambiyada waa arwaax, jasad oo culeys ma hayaan. Samada gelideeda iyo degiddeeda waa u sahlan tahay, lakiin nabiga markaas jasadkii iyo ruuxii oswato waaye. Subxana allah, asraa bicabdihi, Cabdi waxaa lagu dhawaaqaan qofka shaksiyadiis iyo ruuxiis oo wada socda. Marka Jibriil markii la gaaro samada adduun iyo samad kastaba wuxuu u baahan yahay Inuu istidaan u weydiiyo Jibriil waa caadi, waa kor jiray, waa soo degi jiray. Iridiyaa iga fura ma dhihi jirin. Ambiyada ruuxoodana saas oo kale. Laakiin marka Nabi Maxamed markuu la socdo, asoo la muujinaayo sharaftiisa iyo wufuuddiisa ee Ilahay xaggiis ka socdo, samadii buu garaacay. Markaasuu yidhi: "Man?" Qaala: "Jibriil." Qaalu: "Man macak?" Qaala: "Muxamed sala Allahu alayh wasalam." Markaasaa la yidhi: "Awaqad ursila ilayh aw bucitha ilayh?" Samad inuu soo aado ma loo soo diray ninkaas kula socdo? Qaala: "Nacam." Fafataxuu lbaab. Markaasay yidhahdeen: "Marxaban, fanicma almajii'u jaa'a." Waa gudbay, wuxuu la kulmay Nabiyullahi Aadam abulbashar calayhi salaam. Saas oo kale usoo dhaweeyey: "Marxaban bilibni saalix waannabiyi saalix." Waa kasii gudbay samadii labaad, saas oo kale istidaankii baa sidii loo yeelay. Haddana waxaa ku arkay ibnay alkhaala Ciisa wa Yaxya calayhim assalaam. Samadii saddexaad waxaa kula kulmay istiqbaalkiis u diyaarsan oo Ilaahay u diyaariyey Yuusuf calayhi salaam, alladii ucdiya nisfa alxusn, Yuusuf saaxib alqisa alطawiila, saaxib الsuura alkaamila alati qaala Allah fiiha: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxayna ilayk." Waa qisas cajiib ah ay suuradaas ku jirto. Yuusuf haddana meesha ka soo dhoweeyey. Wa fi samaa'i araabica laqiyahu Idriis calayhi salaam. Nabi la arkana "Marxaban biاnabiyi saalix walibni saalix walakhi saalix" bay leeyihiin, ma cadaa Aadam wa Ibraahim. Ibn saalix bay dhaheen, lianna annaas kulluhum min Aadam, wa Ibraahim abu nabiyi sal alla alay slam biannahu abu Ismaaciil, wa Ismaaciil abu nabiy sal slam min nasabihi. Markaasa tan shanaad wuxuu afraad Idriis buu ku arkay. Tan shanaad wuxuu kula kulmay Haaruun calayhi salaam, akhuu Muusa. Tan lixaadna Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ahaa nin qiira badan oo diinta aada ugu qiirado. Markuu arkay nabiga la wado oo hor loola socdo, waa ooyaa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ghulaamun bucitha bacdii", waa wiil bacdigeyga la soo bixiyey oo hadda meel aan gaarin gaaraayo oo ummaddiis wax badan ummadday ka badan janno galaayaan. Ciilaa ku baxay. Waa weydiiyey nabiga Jibriil alayh salam. Qaal: "Man haada?" Qaal: "Hada Muusa calayhi salaam." Qaal: "Man yucaatib?" Yaa la dagaalama oo eedayna oo leeyahay maxaa saas? Qaala: "Rabba." Ilaahay buu wax ka sheegana. Markaasuu: "Rabba?" Qaal: "Nacam." Carafa, calima Allahu xidatah fagafara lah. Ilaahay waa ogaaday yidhi inuu keyradiisa diinta ay tahay, dadaalka diimeed uu aada ugu batay, saasaa loo dhaafay yidhi. Ilaa kaana wajiih wajiihan cinda Allah. Kaana Muusa calayhi salatu salaam: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha." Wajiih, man kaana wajiih cinda Allah huwa alwajiih. Waa gudbay Ibraahim Khaliil Raxmaan ayuu u gudbay. Asigana wuxuu ugu tegey samada toddobaad asigoo dhabarkiisa u cuskun Beyt Almacmuur. Wa Beyt Almacmuur beytun buniya qibaala alkacba, kacbaduu ku aadan yahay, samada toddobaad laga dhisay. Waxajmuhu kadalik, yaduufu minhu almalaa'ika, yaduufu minhu, yadkhuluhu kula yowmin 70,000 malakin walaa yacuuduuna ilayhi abada. Saluu calaa rasuuli illah. 70,000 malag ah ayaa dawaaftaa maalin la arko, mana ka soo noqdaan. Marka Baytulmacmuurkii buu ugu tegay Nabiyullahi Ibraahim asigoo dhabarkiisana meesha u saaran. Waxaa la yidhahdaa inuu dardaar yar soo siiyey oo fariin usoo faray Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, Khaliil Raxmaan. Nabi Ibraahimna waa nabigeenna nasab ahaan asaa galaa, diinta uu raacayna diinta Ibraahim raac baa la yidhi: "An ittabic millata Ibraahiima xaniifa." Marxaba, "An ittabic millata Ibraahiima xaniifa." Marka Ibraahim wuxuu ku yidhi nabiga alayh salatu salaam: "Yaa Muxamed, aqri ummataka mini salaam", ummadaada salaan iga gaarsi buu yidhi. Calaa nabiyina wa calaa Ibraahim assalaam. Waa salaanta inaan ka celin anigan markaas aan maqalnaba. Markaasuu yidhi: "Waakhbirhum", u sheeg, "ana aljannata dayibatu turba cadbat lmaa." Waxaad u sheegtaa jannada in caradeeda wanaagsan tahay oo wax laga beeran karo, biyaheedana macaan uu yahay, wa annahaa qiicaanun laysa fiiha shay, wa ana khiraasahaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, falyukthiruu min khiraasi aljanna. Wa fii riwaaya laa xawla wala quwwata illa billah lagu daray. Ha badiyaanuu yidhi tallaalka geedaha jannada, kelimadaas oo lagu talaalnay: albaaqiyaat asaalixaat, walbaaqiyaat asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Annaka, ya ikhwaani, adduunye iyo xoole iyo awlaad baana kadiyeen oo na mashquuliyeen. Baaqiyaat saalixaat waa kan: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya, walbaaqiyaat asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Marka waa tasbiixdaas in la badiyaa. Waa tii kale ahayd xadiis Bukhaari aakhirkiisa: kalimataani xabiibataani ila araxmaan, khafiifataani cala lisaan, haqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Dardaartaas ayuunu soo siiyey Nabiy llahi Ibraahim alayh salaam. Wa bacda dalika Jaawaza ilaa makaanin ta'akhara canhu Jibriil calayhi salaam, meel Jibriil u gaari waayey buu nabiga gaaray calayhi salatu wasalaam. Sidratulmuntahaa buu gaaray. Markaasaa Ilaahay waxyigiis wixii loogu talagalay baa la soo siiyey. Waxaa loo soo dhiibay haddii aad iyo aad u sii weyn oo qiimo leh, 50 salaadood ayaa laga soo farad yeelay asiga ummaddiisa. Markaasuu la soo degay, waa soo aqbalay. Samadii lixaad markuu yimid, Nabiyullaahi Muusa u yimid, ayuu ku yidhi: "Maxaa lagaa soo farad, maxaa laga soo siiyey wafdigii hada, maxaa karaamo ah? Waa kii sugunaya, ma ogtahay, maxaa ninkaan gaari doonaa?" Markaasuu yidhi: "Furida calaya wa calaa ummatii 50 salaa, salluu calaa rasuuli illah sal slam." Markaasuu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: "Ina ummataka laa tatiiq, 50 salaadood ummadaada ma awoodi karto," buu yidhi. "Caalajtu bani Israa'iila qablak, Bani Israa'iil baa la dhibtooday oo wax badan la maraye, 50 salaadood ummadaada ma awoodi karte, Ilaahay takhfiif weydi," buu yidhi.